Kusoo dhawaada casharkeenii 11aad oo ku saabsan sida website-ka loogu dhiso taagaga tableka ama shaxda. Casharadii hore 9 iyo 10ba wuxuu ku saabsanayeen tableka, balse kan way ka duwan yahay. Kani waa qaabkii website-kan ku dhisaynaa tableka. Okay, marka hore waxaan haysanaa taagaga basic u ah dhisitaanka website-ka. Marka titlekan waxaan u bixinaynaa okay, my website le aan lehnaa, kaas baan bedeleyna. Okay, casharkan wuxuu ku saabsan yahay tableka. Marka waxaan rajeynayaa inaan wax yar aan kusoo gabagabayn doono tableka maanta haddii aan time helno. Meesha body ayaa waxaan ku qoraynaa style equal margin. Okay, and count markaan qorno space 0 pixel. Hadhowdaan fiirin doonaa qaabka kusoo bixi doono. Paddingka waxaa hadhow gadaal u yeeli doonaa markaan dhameyno, hadduu ilaa yiraahdo. Kan waa pixelkiisa, isna waa 0. Okay, marka inta aan sameyno ayaan waxaan u gudbayaa, maaragtay, inaan ogaado tablekii in dhisoma. Table style equal, waa inaan dhisaa heightkii, dhirirkiisii. Waxaan ka dhigaynaa 100%. Farqiga udhexeeya 100% waa soo dhiganay iyo pixelka casharadii naga horreeyey, kan ka horreeyey kan ayaan kusoo qaadanay. Widthgiisii waxaan ka dhigaynaa isna 100% aan ka dhigaynaa. Okay, maxaa kale u baahanaa? Border, yes, spacing, borderki spacingkiisi waa inaan sheegnaa. Border spacingkiisi waxaan ka dhigaynaa asagana colon 0 pixel. O waan ka dhigay pixel px, and cell spacing equal 0. Aan ku xiraynaa table styleka equal hey 100%. Good. Marka kan intuu saki sigaskaas hadhow kama arkaysiin, maaragtay, website-ka, balse dhisitaanka meeshaan qoray uu qurxina oo macno ma sameynayso. Okay, but doesn't matter. Marka inta aan sameynay tableka, maxaa ku xigi jiray? Sharci ahaan waxaa ku xigi jiray waxaa la yidhaahda tr. Tr na maxaa ku xigi jiray? Td. Okay, marka tr aan qornay, td waana habeynaa isagana sidoo kale style kiisa equal quotation background haven color semicolon. Colorka maxaan ka dhignaa? Any kind of color you like.
Orange example, hadhow aan bedeli karnaa haddii lacala qof nagu fool xumaado. Orange weli ma xirin because weli waxaan ku darinaa heegiisa. Heegiisana waxaan ka dhigaynaa 100 px pixel. Kan wuxuu noqonayaa vertical align, not horizontal. Semicolon. Intuu gelaya verticalkaas wuxuu gelayaa top, meesha ugu sareysa geli. Okay, kan weli ma qaadan, laakiin waa intusi doonaa. Colspanka waxa weeyaan markii maaragtay aad dhihaysa tableka oo tableka isku darsoomo hal qayb ka mid a ayaa lagu kala fidiyaa. Kaas ayaa yidhaha colspan equal 3. Let me explain here a little bit better about colspan. Tusaale ahaan oo kale, example, waxaa haysateen table saan oo kale haysatiin tableka. Tablekii example ahaan oo kale saas qaabkaas kaloo lahaa tablekii. Waxaan tusi doonaa hadii la yiraahdo saas ayuu ahaa. Oh, waxyar intaan u sikiyo. Okay. Ilaa qolacanya anyway. Marka wuxuu lahaa qaabkaas oo kale oo tableka lahaa. Kan one buu ahaa, kan two oo ahaa, kan three oo ahaa, kan four oo ahaa. Waxaa rabnaa kan oo dhan inaan five ka dhigo oo isku furo. Kasoo qaadoo kale first name, last name, agekaaga, addresskaaga, intana backgroundkaada, I was born blah blah blah, I was raised, I went to school. Inta marka information badan rabto inaad ku qortid. Marka xariijintaan rabno inaan ka bixino example ahaan oo kale. Marka colspan lagu baxshaa, colspanka ayaa saas u tiraya. Okay, kaas ayaa leeyahay colspan. Intan waxaa gelinaysa informationkiina gelinaysiin. Kasoo qaado kale kaas hadda waa inta one, two, three, four, six ahaan lahaa hadda, laakiin five aan ka dhignay, waa isku furnay tablekaas. That is called colspan. Okay, colspankiisa three. Okay, marka meeshaan inta maxaan dhigaynaa? Marka inta waxaa dhigaysiin header textigii, logo image and menu links here aa dhigaysiin. Marka intaan aan save gareeya, bal intaan save gareyn waxaan u baahannahay, waxaan furnay soo maaha table. Waa inaan tableka xirnaa, tr furnay, waa inaan td xirnaa. Saasaan sameynaynaa. Marka inta waxaa ugu dambeeyay td, waa inaan td xirnaa. Marka kadib aan arkaynaa td xir. Maxaa kala xiraayo kale? Tr xir. Roog table ma xirin weli, table waa socoyaa, laakiin haddii inta aan ka dhigo keliya ka dhigo intaas bisa arkaynaa. Table hadda ma xiraayo. Marka hadhowda arki doonaa. Marka waa inaan save garaynaa, file, save as. Kan waxaa u bixinaynaa table layout .html. Waxaan ku save garaynaynaa folderkii my website. Good, let's see table layout soo noqday. Hadda waa inta keliya, laakiin wuxuu u baahan yahay Inaan wax badan ku darno. Kuwaan waxaa ahaan kii hore, casharka hore ahaa, tableka u horreeya ahaa number 9. Kan wuxuu ahaa number 10 isna aan sameynay. Kan waa channelkii YouTube-ka oo badan casharada geliyo, cashartaan ugu dambeeyey kaas iga xirsana. Marka hadda all waa isku darso. Hadda waxaa haysanaa keliya hal xabaa haysanaa, laakiin waa inaan ku darno waxyaala kale. Good. Waxaan dhisnay hadda verticalkii. Maxaan u baahanahay marka? Okay, td. Okay, haddana waxaan u baahanahay td aan sameynayna haddana mid kale. Intaan kala soo qaadanaya tusaale ahaan oo kale. Markaas waxaan waxyar ka bedeleynaa, waxyar ka bedeli doonaa. Intana soo qaadnay, xagaan dhignay. Kan waxaan dhahaynaa td style background colorkiisa kii hore orange aan ka dhignay, kan waxaan ka dhigaynaa pale green, green xoogaa bb ah, dark ma rabno. Kan kii hore heigo lahaa, kan laakiin weyn u yeelayno. Waxaan u yeelayna waxa yidhaha width, dhumuc le ka rabnaa. Dhumucdiisa waxaa ka dhigtaa 200 pixel. Vertical alignkiisa isna tab gay. Kan colspan kama rabno, colspan ma doonayno inaan colspan gelino, lasku fura male. Intan waxaa gelinaysiin left column agalay text. Marmarka qaarkood waxaa la gashaa kala links website-ka linkiga ama website-kaaga daartid ama daartid waxaa geli kartaa link menus, it depends, or images ama sida la gashi kartiin dhankaas. Okay, asana waxaan gelinayaa td tr, waa sharci. Okay, td markaan gelino, asoo kalaan soo qaadaynaa. Asoo kalaan soo qaadaynaa. Intaan tr gelin, inta waxaan gelinaynaa equal. Kana maxaan ka rabnaa asana td saalkan asana maxaan ka rabnaa? Kanaan ka rabnaa. Marka ka rabnaa verticalka, kanaan ka doonaynaa td style vertical align. Ka backgroundkiisa mada ma shaqeynayno, isku background na qaadan deeraan. Waxaan leenahay td style vertical, iska tirkan, vertical align top, vertical align top, td style vertical align up, topkaas kaas xirina. Vertical top kana waa inuu xirnaa. Okay, td gaas waa la xiray. Kaasan colspan ku xirna. Good. Okay, td vertical align top, style vertical align top markaan gelino, kani waxa waaye waxaa galayo main pagekii ama waxa waaye waxaan dhihi karnaa waxa waaye the body of the website, of your website content, waxyaalaha qoreysiin waay.
Kadibna waxaan kusoo gabagabeynaa td tr. Intaan dhahin kar weli waa wadnaa casharkii. Waxaan sameyneynaa marka, waxaan soo qaadaynaa this same thing oo kale, soo dhaweey. Oh, paste. Kan waxaa dhigaynaa td style background color, asana pale green aan ka dhigaynaa. Cross widthgiisa waxaan ka dhigaynaa 200, vertical alignkiisa top. Kana waxaan dhigaynaa left. Meeshaan ka dhahanay waxaan dhahaynaa right column text y. Waxaad image gashan karta example haddaa u baahan tihiin. Kadibna td tr table waa kusoo gabagabeyna. Save. Let me see the soo kusoo baxa. Okay, qadar inta ka jira. Okay, let me see. Marka aan hubiyo bal hal mar aan hubina. Body style equal margin 0, padding 0, good. Table style heightkiisii 0, 100%, that's all. Widthgiisii, body spacingkiisa, cell spacing equal, that's right. TRTD style background color equal lemon orange and orange, I mean, please 100 pixel, vertical align top, colspan 3, heading galay td tr. Kana waa vertical align. TD style background color pale green, width 200 pixel, vertical align top. Then you put this that and left column td. Okay, tr tana qaldan, tr meesha lagu qoran ahayn, waxaa noo soo socdaan tr limekaas ayaa heesanaysa up to the last. Yes, that's the problem. Kaasaa kala xiray websiteka, waa kaasaa, because I know qalka jiro aan dareemay, because t table rowgiisu waa hal weeyaan. Marka inaan, that's the website. Okay, save garee. Marka hadda waxaan haysanaa website-kii, maaragtay, heerkarkiisa ama qaabkiisii. Waxaan inta heerarka la geliyaa badanaaba, heerarka ciwaanka website magaciisa la geliyaa badanaaba. Tusaale ahaan haddaan gelino heerarkan gelinayna, tusaale ahaan oo kale, si aan u aragno waxaan ugu dan leeyahay, waxaan gelina heerarkii taxiga logodii. Let me see my website hadduu logo leeyahay. Yes, logoa ku jirto badan aan sameeyey, hore u sameeyey. Logodan gelinayna, logada si la gasho haddaan tusto haddana. Okay, img waa sawirkii qabka loo gelinayo, src equal logo dot jpg inay taan jeclahay. I don't remember wuxuu yahay. JPG waay haddaan shaqeynaa kaas haduu yahay JPG. Save dheh. Website waxaa noola yeeshay, loogu yeeshay markaasaa logoda loogama hayn, laakiin example Internet Explorer aan soo qaadnay. Waxaa noo haray kale headerkii.
Headerki waa magaca ciwaanka website-ka, magaca website-ka ciwaankiisa kale ayaa header la yidhaahdaa. Waxaa dhehaysiin Somali Intellectual Forum for Peace. Ma jiro ururkaas, ma jiro, laakiin waa magacaas ka sameeyey. Okay, waa magacaas ka sameeyey. Websitekan ku dhisaynaa, example ahaan aan u daleynahay. Farta waa yartahay, yes. Ciwaanku waa inuu la arkaa, aada u ballaartaa. Okay, h1 geli oo qurxinaynaa, maadaama aan casharkeena uu keliya ku saabsanahay sida loo gelsho tablada, looga dhigo, waxaa la yidhahdaa loogu dhiso website-ka. Haddana maadaama aan dhisno website-ka, waa inaan qurxinaa. Somali Intellectual Forum for Peace waa inaan geynaa middle, in the middle waan geynayaa. Align equal center, middleku aadayaa magaca halkaasa. Marka inta space badan ka haysanaa, waxaa geli kartiin sawir, something like that, laakiin waa haddii aan rabo waan ka bixin karnaa spacekaas, waan ka bixin karnaa spacekaasaan bixinaynaa si aan u yareyno sawirkaas imagekiisu aad ballaaran. Okay, haddii hadda website-kan waxaan ku kala xirnay color keliya, ma laha border la arkaayo. Haddii aan doonaya border la arkaayo, waxaan meeshaan gelinayaa border spacingka, may inta border gelinaya, table border haddaan rabo. Hadda laakiin border ma laha. Haddii aan rabo intaan gelin karnaa border. Okay, marka qaybta ugu koreeya website badan waxaa lagu qoraa footerka, I'm sorry, waxaa lagu qoraa ma headerka iyo logada. Websiteda qaarkood ayaa waxay ku qoraan, waxaa la yidhahdaa aan menus, sida kasoo qaado kale home, about us, services, contact ay qaar ku qoraan. Qaarna waxay ku qoraan left columnka. Left columnka meeshaan greenka ah qaara ku qoro website click lagu siinayo, qaarna inta ku qoraan ama daa inta ku qori kartiin website kale. Sida kasoo qaado kale, inta waxaa laga helaa website hebel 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 hebel, BBC, something like that. Inta waxaad ku qori kartiin. Marka qaabka ayaa loo dhisaa website-ka, loogu dhisaa anigoo adeegsanayno tableska, shaxda. Maxaa kale aan u baahan karnaa? Haddii aan rabno xataa waa geli karnaa time haysano. Waxaan u yeelaynaa border si loo sameeyo waan aragna, laakiin border equal to ah, I don't know why u diiday. Anaa fiiri doona dhowda border spacing mo diidide. Anyway, qaabkaas ayaa loo dhisaa website-ka. Waxaan kale rabnay meesha daar waxaan gelin karnaa ajoonka inta waxaan gelin karnaa, waxaan dhisaynaa kasoo qaado kor xiran tustona hal image oo kale oo click u siin karo. Href aan soo qaadanaynaa equal home.html. Imgsrc equal home.png.
Closing tag of a. Oh, ma xirna. Closing tag of a. Let me see. Marka waxaan inta ugu dan leeyahay telefonka dhacay, laakiin maan qaban karo. Okay, hadda inta waxaan ku sameeyey ujeeda home soo maha, kaas ayaan ka hadlayay waxyaalaha la geliyo oo kale. Haddiina waxaan geli karnaa oo kale waxyaalo kale badan. Home clima, about us. Waxaan website-kan rabaa inaan isku qurxiyo, laakiin casharkeeni tables intaasuu ahaa. Inkastoo jira table badanaa jiro, waa idin baran doonaa hadii la yiraahdo. Kan wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4, oo ah top, oo ah left, oo ah right, oo in the middle. Waxaa naga maqan bottomka hoose, footerka malaha, laakiin waa same anyway. Good. Kadhow adeegsanayna dulacal in case oo isku darsoomo aan u dan leeyahay. Okay, inta waxaan dhahaynaa hadda waxay lamid tahay noo about us, services, contact, example ahaan waa, laakiin hadda homekaas aan intusaya qaabka soo baxaayo. You see that? Kanna dhaxaan geysanayna, greenkuna ka bilaada ma ahayn, dhexda gey kartiin. Waxaasaan ku geynaynaa easy, sharcigaasaan ku geynaynaa. Okay, center. Centerkana waana xirnaa. Qaabkaas ayaa loo dhisaa website-ka. Waa home, laakiin hadda ma haysano about us. Waxayaan saan jeclaha inuu duubiya computeran jeclaha. About wax yaraan ka duuduubay. Services and contact. About, services and contact. Tusaale ahaan weeyaan, waa isbedelay, saa ujeediin. Contact, waay contact u diiday. Inta igu duwan yihiin. Oh, contact kuma jiro. Kana magaciisa waxaan u bixinaynaa contact. Okay, hadduu yeelayaa contact waa email caadi ah. Oh, laba mar home qoray. Home, home, home. Members. Memberskaas noo hayne. Waxa waaye waxaan sameeyey, waxaan hore u samaystaa geed la yirahdo buttons, buttonada maaragtay oo click la siinayo emailka ay samaysnaa. Halkana home, members, about us, email or contact. Markaas haddaan dhaho saas, waxaa iisoo baxayo website aan sameeyey. Isna saanu ahaa, laakiin saas markaas hadda home, members, about us, services and email. Intaas ayaan ku sameynaa casharkeenii.
Saddexaad oo ka ahaa qeybtii saddexaad, waana casharkii 11aad oo ku saabsanaa si loogu dhiso website-yada, tableka loogu dhiso website-yada. Intaas ayaan ku sameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Cabdimahad.